Yahanad Sucaad Carmiye Odowa, ahna siyaasiyadda xilligan u taagan inay ka mid noqoto baarlamaanka Somaliland, ayaa safar dheer ku kala bixisay oo booqasho ah xudunteedu meeshii ay taallay ee degmada Suuqsade. Waxaanay sii martay deegaanka Dubur, iyadoo oo ku dambeysay aakhirkiina oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanka loo yaqaano Galooley. Haddaba Sucaad Carmiye Odowa oo ay kumanaan qof galbinayaan ayaa si la yaab leh oo baaxad leh lagu soo dhoweeyey deegaanka Suuqsade, iyadoo oo ilaa 6 kilomitirna halkaasi baabuurta ay isxidheen iyo weliba dadweyne aada u badan oo ah dadka deegaankaasi ee beeraleyda ah. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay degmada Suuqsade halkaasi ay fagaaraha kala hadashay dadkaasi faraha badnaa, iyadoo u soo bandhigtay sababta ay xilligan iskugu sharaxayso golaha baarlamaanka ee Somaliland. Ugu horreyna fagaarahaasi ballaadhnaa ee lagu soo dhoweeyey Sucaad Carmiye Odowa waxaa ka hadlay dadka deegaamadaasi ku dhaqan oo sheegay inay si rasmiya codka u siin doonaan xilliga doorashada marka la gaadho.
Sida haddaad tihiinna maanta waa muujiseen sharaftiinnii iyo karaamadii aad lahaydeen. Sucaadna waxaanu leenahay, ha ka warwari Suuqsade, ha kuna soo noqnoqon. Sidaa ay kugu ballan qaadeen ayaana codka kugu ridayaan.
Annaga oo taageersan Sucaad Carmiye Odawa oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland, Sucaad waxba ugama baahna.
Marka laysu yimaado, ciddii kala hadhi weyda ee raas ku kala hadhi weyda inay 60-kaa nin u codeeyaan.
Muujinno taageeradeeda, u muujinno, muuqaal u samayno, cod iyo cududba aynu siino ilaa iyo intaynu ku fadhiisanayno kursiga.
Ku hadlaya afka haweenka degmada Suuqsade, waxay nasiib u helay aqoon-yahan Sucaad Carmiye inay iska soo sharaxdo degmadeenna Suuqsade, oo weliba la cadaadiyey oo dib loo riixay. Maanta waxayn ballan qaadaynaa haween ahaan inayn xafiisyadii furno degmadeenna Suuqsade, oon xoogga tusno dadka cadaadinaya, farqooda ee sheeganaya magaalada ku riixaya haweenka dib ugu cadaadinaya.
Salaamaya bulshadayada reer Suuqsade ee sida sharafta le u soo dhoweeyey wafdiga iyo murashaxadeenna Sucaad Carmiye Odawaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhashay, ku koray, waa deegaankaygii. Sucaadna waxaan u sheegay inay xudunta lagu kala baxaya tahay Suuqsade. Dee horta Suuqsade way ismuujiyeenoo dee maanta hadal uma baahnaa Suuqsade, hadal uma baahnaa.
Anigu muddo badan dadku yidhaahdaa oo Suuqsada tolkay, ehelkay iyo dhammaan taageeradeeday waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. In badan baa laylahaa yaa wataa, dee maanta cidina caad kama saarna cidday wadataa. Anigu waxaan u soo kacitimay ama aan u doonayaa inaan noqdo baarlamaanka idinku matalo waxa weeye, in badan baa la arkay dad la doortay oo uu isu qaatay inay boqortooyo yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo qof la siiyey hawshaas ama mas-uuliyaddaa la saaray oo loogu talagalay inuu ummadda u adeego siday tahay inuu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan dadkayga tuso. Anigu muddo badan dadku yidhaahdaa oo Suuqsada maadigaa garanayaba oo maadigaa dadkii garanayaba, laakiinse waxaa la ogyahay qof walba dhiiggiisa iyo dhuuxiisa meeshuu yaallo inaanu ka maqnayn. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu umaan iman umana soo kici timin inaan dad kala qaybiyo, inaan dad kala tafaraaro ku kala rido. Yaan waxaa la idinku sheekaynin. Anigu inaan dadka minimideeyo oo waxay u baahan yihiin aan codkooda meel fog gaadhsiiyo ayaan ugu soo kici timay. Walaalayaal, waxaa ogaataa dad badan baa ayaa codkoodii bridge-ka lagaga tallaabay. Waxaan idinku ballan qaadayaa codkiinaas inaan noqon mid bridge-ka lagaga tallaabay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaanan noqonin qof inta la doorto dena la waayaba oo sidii jidka kolba habeenkii meel u dhunta ma noqonayo.
Munaasabadaasi kadibna markii ay dhammaatay, waxaa dhammaan dadkii halkaasi xafladda ka qayb galay ay u dareereen dhinaca deegaanka Galooley, halkaasi oo iyadana si la mid ah lagu soo dhoweeyey Sucaad Carmiye Odowa. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, Microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.